Galabtay halkan waxaa cabashadeeda koobaad tahay waa codsi aan codsanayno shirkaddeeda Hormood oo sharafta leh. Waxaan joognaa deegaan la yidhaahdo Tuulo Qorax oo ka tirsan gobolka Mudug, kana xiga galbeedka, u jira Kaalkacyo 67 kilomitir. Wax anteeraa male deegaankan. Buuraha iyo dudumaha iyo meelahaasaa la fuulaa markii la hadlahayo.
Waxaan nahay dad masaakiinahoo shaahleeya oo haaf baastaa iyo koob shaaha gata. Waxaan weynay markii wax nala ka iibsado haafka baastada iyo koobka shaaha nala ka cabo. Waxaan weynay anteenadii aan ku tuuro lahayn. Nin walba saasuu ula tagaa. Waxaan Hormuud ka codsanaynaa, Hormuudda sharaftale, waxaan ka codsanaynaa anteena inay noo mudaan.
Isgaarsiin male, wax lagu hadla male, anteena male, geedaha la fuulaa iyo wax iska daayey baa la noqday. Waxaan codsanaynaa annagoo degaanka Tuulo Qoraxeed ku hadlayna oo odayaashiiya, waxaan shirkadda ka codsanaynaa inay anteena noo taagaan.
Shacabweynaha ku nool deegaanka Tuulo Qorax ee galbeedka gobolka Mudug ayaa codsi u diray shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom Soomaaliya, iyagoona ka dalbanaya in loo dhiso anteeno isgaarsiin si ay u helaan adeegyo muhiim ah oo isgaarsiin iyo ganacsi. Deegaankan oo ay ku nool yihiin in ka badan 1500 oo qoys ayna hoos yimaadaan ilaa toddoba tuulo ayaa muddo dheer la daalaa dhacayay baahi weyn oo dhinaca isgaarsiinta ah, taasoo caqabad ku noqotay nolol maalmeedka, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga, waxbarashada iyo helitaanka macluumaad degdeg ah. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in safarro dheer ay u galaan helitaanka adeegyada taleefanka iyo internetka, taasoo waqti iyo kharash badan ku keenta. Waxay sidoo kale tilmaameen in helitaanka anteeno isgaarsiin ay si weyn qayb uga qaadan karto horumarinta dhaqaalaha deegaanka iyo isku xirka bulshada.
Galabtay halkan waxaa cabashadeeda koobaad tahay waa codsi aan codsanayno shirkaddeeda Hormood oo sharafta leh. Waxaan joognaa deegaan la yidhaahdo Tuulo Qorax oo ka tirsan gobolka Mudug, kana xiga galbeedka, u jira Kaalkacyo 67 kilomitir. Wax anteeraa male deegaankan. Waxaa noogu sokaysa deegaankan meel noo jira ilaa 18 ilaa haddii Ilaahay ku idmahayo 19. Wax anteeraana male. Waxaan ka bilaabaynaa marka codsigay ugu horreeya marka hore gobolka Mudug oo maamulaha ka yahay Siciid Nuur Dhoore, qaybta gobolka Kaalkacyood ee Mudug. Waxaan kaloo galabta cabashadooda gaaraysaa ganacsadahayaga weyn oo shirkadda Hormood maamulaha ka ah, Sheekh Axmed Nuur Jamcaale baan codsanaynaa. Waxaan codsanaynaa in shirkaddii naloo taago oo anteeradii maantay waxaa nagu sii qasbahaya waddanka aan joogno Soomaaliya ma leh lacag ka shaqaynaysa. Lacagtii waxay ku ururtay EVC. EVC-gii markay ku ururtana waa la waayay wax wax lagu kala garto. Gabdhihii waa kuwaan, raggaanay lacag ku wada leeyihiin, kii koob shaaha ka caba ma leh shilin. Dadkii wax noo soo diri lahaa oo dadkaas agoomaha iyo masaakiimaha wax u soo diri lahaana inay meel shirkad la tagaan maahane ma helahayaan. Shirkadayda sharafta lahayd weeye inay meeshaan nooga taagto shirkad anteeradii. Dadka ku noolna 1500 oo qoys weeye, toddoba deegaan oo kalea hoos timaada. Dadkaas marka uu dhammaantoodna wax anteeraa ma haystaan, rag iyo dumarba. Intaasaan ka cabanaynaa. Waxaan rabnaa si degdeg ah si dadku wax u helaan, dadka wax sadaqaysanaya ay u soo diraan, maaragtay, wax shilinka ugu soo diraan EVC-gii. Buuraha iyo dudumaha iyo meelahaasaa la fuulaa markii la hadlahayo. Shirkadda Hormooda marka sharafta leh, maamulaha cabashadeedu waa gaartay gobolka Mudug, Siciid Nuur Dhoore way gaartay. Galabtana Siciid Nuur Dhoore iyo Axmed Nuur ninkii la yidhahda Jamcaalaba dhammaantood waa codsanaynaa. Ganacsatada Hormood oo dhan baan codsanaynaa. Shirkad aad iyo aad u qiimo badan weeye, giiga Soomaalida ku qiimo badan. Annaguna waxaan nahay shacabkeedii, shilin Soomaalina ma haysanno. EVC-giina sidaas maaragtay buu haddii Ilaahay ku idmahay u maqan yahay, wax wax lagu kala gataa la waayey. Aad iyo aad baan waxaan codsanaynaa in shirkad degdega nala soo
Hurmuud baan salaamahayaa. Salaanka bacdi, Hurmuud waxaan ka rabnaa, waxaan joognaa meel la yidhaaho Tuulo Qorax, anteena ma leh, isgaarsiin ma leh. Waxaan nahay dad masaakiinahoo shaahleeya oo haaf baastaa iyo koob shaaha gata. Waxaan weynay markii wax nala ka iibsado haafka baastada iyo koobka shaaha nala ka cabo.
Waxaan weynay anteenadii aan ku tuuro lahayn, nin walba saasuu ula tagaa. Waxaan Hormuud ka codsanaynaa, Hormuudda sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa anteena inay noo mudaan baan ka codsanaynaa. Anteena la'aan baana haysa, qad la'aan baana haysa, dalkan ka mid nahay. Aad iyo aad baan dhankaas waxaan uga nahay xagga anteenada liciif uga nahay. Waxaan ka codsanaynaa Hormuud iyo dadkeeda sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa anteena inay noo mudaan. Xagga anteenada baan ka daandaansannahay. Meesha aan degannahay waxaa degan dad masaakiina oo haddii Ilaahay kuu idmahayo kaash wax kuma gataan. Dhanka anteenada waa ka busaaradaysannahay. Waxaan Hormuudda sharafta leh ka codsanaynaa inay naga bisho dhanka anteenada.
Isgaarsiin male, wax lagu hadla male, anteena male. Wixii lacagta dadka masaakiinta ahi ay wax ku bedelan lahaayeen ma hayno, anteena ma hayno, meel lagu hadla ma hayno, isgaarsiin male, qad male. Waxa weeye dhibkaasaa nahaya. Qofkii wax sarrifan lahaa ama wax tuuran lahaa anteena ma haysto, qad ma haysto, geedaha la fuulaa iyo wax iska daayey baa la noqday. Waxaan codsanaynaa annagoo degaanka Tuulo Qoraxeed ku hadlayna oo odayaashiiya, waxaan shirkadda ka codsanaynaa in anteenadaas iyo isgaarsiinta Soomaaliya meel walba laga taagay oo laga haqabeelay oo lagu intifaacay oo dadku ku nastay oo dadku ku nagaaday oo wax lagu kala beddeshay. Annagu ma hayno inay anteena noo taagaan, inay noo dadaalaan, inay isgaarsiinta naga caawiyaan.